Ninka waa burdaanana, hadal kale yaa maanta saasaad u hadlaysaa, biritana hadal kale yaana kaa maqal. Anigu qofka bointiban la sugaa naqnaq iyo
Walaal, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maanta saasaad u hadlaysaayo waad u nikinaysaa, laakiin kelmad kale inaa Ukaadinaad kelmad kale baan anigu aan kula sugayaa burdaanana ka soo yeerta hadda ma aha laakiin.
Hal su'aal iga jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kasta waa joogtaan. Reer Puntland oo si toos ah saliga ugu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud inay dharka ka dhigaan, waxayna soo bandhigeen ninkii Beledweyne wax u qaban waayey miyaa SSC Khaatumo ama Waqooyi Bar u qaban doono? Ninkii Hiiraan oo la qabsanayo oo Hirshabelle xabadda ku socoto oo Guudlaawe afgembiga ku wado wuxuu wax ugu qaban waayey? Haddii dhulkii ay lahaayeen Galmudug iyo Hirshabelle beesha Hawiye ee argagixisada qabsanayso, muxuu Xasan Sheekh wax ugu qaban waayey? Waxayna kaloo ku dhihin Xasan Sheekh anaga waa naqaana, waa buldaanana. Xasan Sheekh buldaanana. Bal si fiican u dhegeyso gabadha si u karbaashayso. Waxayna taagan tahay kaba tole intaa kabaha ka tolan kabihiisa ala fiirshaa. Codka si fiican u dhegeyso, reer Puntland oo kabaha la dulmarayaan.
Laakiin waxbaan kuu sheegayaa, beri ka maalin anigu haddaan wax rogrogo oo siyaasadaha rogrogo, ninka waa burdaanana, hadal kale yaa maanta saasaad u hadlaysaa, biritana hadal kale yaana kaa maqal. Anigu qofka bointiban la sugaa naqnaq iyo
Walaal, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maanta saasaad u hadlaysaayo waad u nikinaysaa, laakiin kelmad kale inaa Ukaadinaad kelmad kale baan anigu aan kula sugayaa burdaanana ka soo yeerta hadda ma aha laakiin iyo waqtigan waqti u dhow, laakiin insha Allah way ii isbooraysan tahay aniga kelmadaas hadduu Ilaahay idmo.
Hal su'aal iga jawaab.
Tintiisu ninkaanu meel uma xiiranto, waa naqaanaa annaka. Maxaa kaa khaldan walaal? Asxaan hadduu dad u gelayo, waryaa maamul goboleedyada la dhashay Beledweyne oo uu ka soo jeedo buu u geli lahaa, taas ku quus qaado. Maantayna hadduu Ilaahay u keenay, dhegayso, kagama xuminin. Hadduu Ilaahay u keenay yaa Waqooyi Bar, hadduu Ilaahay u keenay, dee weelkan baan leenahay, waana arkaynaa meeshay arrintu ku dambayso. Balse anigu fakerkayga iyo caqligayga saliimka ah halkaasaa waxaan uga jeedinaya ninka maamulka haysta. Waa diidaysaa inaa baaq dheer iyo baaq gaaban aad u jeedisaan, laakiin anigu waa u jeedinaya. War fardhiyo, baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan kaaga jeediyaa, bahasha way ka hoos taallaaye, waa lagu hoos dhigaya, yaysan kaa hoos bixin, yaan lagugu disturb garaynin. First of all, give me maxaabiis, no way dheh. Haddaan u sheegaya baaq dheer iyo baaq gaaban baa diidaysaa, yaan lagaa hoos bixin bahasha.
Ismaaciil, waxaan ku su'aalayaa, Burdaanana isaga sheekayn mayno. Burdaanana gaarigii aan la raacnay annaga meelihii aan rabnay ma ku tagnay? Xilligaan ka degi lahayn ma la gaaray? Su-aashaa iga jawaab. Burdaanana waxa hadda ilaa iyo hadda inta taariikhda lasoo maray, hadday warqado tahay, hadday dowlad la dhisa tahay, hadday aqoonsi tahay, hadday mashaariic tahay, haddii ay ilaa iyo hadda Burdaanana ilna waa iskaga fiirinayna, ilna hawlaha yagaanu ku wadanaa. Waa sax waxa aad sheegayso.
Ha in aadan anigu dee taas waan ogahay.
Laakiin saaka isna wuu tegayaa, anna maamul baa ii dhismay. Isagu muxuu saaka bedeli?
Walaal, maamulka Horuu kuugu dhisnaa, adaa isi soo saaro oo isdhisay. Waxaad adigu isi soo saartay oo isi soo dhistay, qof bili aadana mahadiha ku siinin. Adaa isi soo dhisay, maxaa kaa khaldan? Horaa isku soo dhistay, qof bili aadan oo halkaa shalay waryaahe wax kasta afkayga ha ka soo bixinin. Adoo dagaalamayuu dad waryaa loo xaglinaya. Haddana Iidoor wuxuu rabaa inuu isaga dhiso xildhibaanada ina ka rabaa, xildhibaanada direed bad aan rabaa Xamar jooga, aniga ha ii codeeyeen, waa kuwaana maxaabiistii baa idinkaga keenay bababa. Waxyaaluhu damacsan yahin, waxa uurka ku jira annaku aan kala soo baxayna, aan ognahay walaal hadalka cad.
Maxaabiista xildhibaanada Hargeysa idinkaaba annaga nagu kaambengareeyo qaatay oo maxaabiist kusoo daasay oo boqor Burmada u yeeray.
Walaal, Maxaabiis kale ma doonayo.
Taana ma laydinkaga xoog batay iyada? Ma idinka qaaday xildhibaanadii Hargeysana? Ma laydinka qaaday?
War xoog Badashada ma aha ee wuxuu rabaa inuu dhaho maxaabiistii baa iniin soo waxeeye, xildhibaanadaasaan rabaa aniga. Yaa codayna, yaa og? Sabca samaawaati waa og. Ninka madaxweyne noqonaya Ilaahay baa og. Annaku kamabaanuu ordayaa, dantiisu ordeeye. SSC Khaatumana dan uma hayo, runta anaa kuu sheegaye. Maamul kalena dan uma hayo. Runtaa rabtaa in lagu naanka inii taalo. War duubta haddaa rabtaan.
Barnaamijkaasi waa biyo kama dhabcaan. Taasina waxayd Ismahaan nooga warramaysa arrimaha siyaasadda geeska. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa tan kale. Annaga waxa weeyaan waa runta, annagaa is soo dhisnay, annagaa dagaalanay, annagaa wax iga xoraysanay, waxba lagama qaban karin. Isaguna wuxuu ka qaatay Burdaanana intii kaga aadanayd, iskudubaridkii iyo hawlihii socday buu ka qayb qaatay, waana intii aan ka rabnay Deni. Laakiin markaan siyaasadda dib u akrinay, Deni hawlaha ma qaadan karin. Walaalihiis oo halkan la dhisayo, Soomaalina ay taagtaagantaho, indhaha kala hayso, inuu leefleefayo, inuu dhiso si dadban maahane ma geli karin.
Burdaanana baa kiiskaa loo adeegsaday. Burdaanana aad buu u mahadsan yahay baan leenahay. Maamulka markii ay caleemasaar ku dhacaan, golaha wasiiradana lasoo doorto, maamulka markaas ayaa wixii siyaasada iyo 5ta sano meesha u jahaysanaya laga wada hadli doonaa. Burdaanana sheekadaas waxay ku dhammaanaysaa ninkii iyo gabadhii inta wadaadka isula tageen buu wuxuu yidhi: "Wadaad, gabadhaan igu meheriya, waa ku dangaarayaaye." Markaasuu yidhi: "Naabalaadna hayaa," tiri, "meeshii igu gaaraan ku gaarayaaye, sii daa hawsha." Ilma adeerayaalow, annaga mabda'yada mabda ayagu waa gaar, laakiin mabda'a campaignka hadda waxaan dareemayaa oo hadalkaaga aan ka fahmayaa in laysula dhaadhacay Hargeysa oo mar dhoweed idinku aad waxa weeyaan soo jiideen in lugta laydinka haysto, laydinka reebtay baan halkaa hadda ka yar fahmayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay annaga hadda hal shaqaa noo taalay, Puntland aan dhahno hore u socda iyo inaan maamulkayaga dhisno oo dhidibada u taagno. Burdaanana waa shaksi wuu tegi karaa, waxa uu ku ammaanan yahay haddeer toole hawsha uu ka qabtay Waqooyi Bari. Wax la qarin kara maaha, wax la inkiri karana ma aha. Taas waa iska caddayn, adeer.
Ilaa iyo hadda wuxuu qabtay ma aana arag, aan aragno. Taas ma kaaga markhaati furaya wax uu qabtay ilaa iyo hadda uma jeedno. Sacba garaac aad wadaanba anigu aan u jeed. Runtaan kuu sheegayaa saake, ilaa iyo hadda wuxuu qabtay mayd maxaa u dambeeyey? Daraad buu ka dejinayay $700,000 waryaa xaggoo. Runtaan kuu sheegin, ma iina ogidin, waxna lama socotaan.
Bixiyey dowlad baa bixisay abaaraha.
Waxba dowladu ma bixin, isagaa bixiyay oo u saxiixay. Wuxuu madaxweyne ka imaan cidnoo bixi kadho.
Walaale, tuulaas caanood keenay miyaad ogtahay? Tuula diyaaraduu keenay, diyaarado lacaga.
Dhegeysa, hadda waxaa lagala hadlay jaamacadaha dhulkoodii ninkii xukumayay markuu ma yeeli kadhid ya bu isaga wuxuusan ahayn waryaa tikreeto isaga maxaa ku dhahay aysan ka soo bixinin, wax dhaqaaji kara male. Maxaa ku dhacay waddanka isaga madaxweyne ka ah? Maxaa kaa khaldan? Markuu yidhi jaamacadahan ilmaha ma ka taaba kadhid, waa kuwanaa wararkii oo dhan lasoo dhigay. Ninkii guddoomiyaha ayuu haystay oo yidhi ninka ha la cuno. Maxaa keenay meeshaa? Waxba ma yaalaane. Ninkan sacbada aad u tumaysaan beri ka maalin wax kalaan sugaya anugu yahay. Waa kusii salaama, shaqaan ku noqonayahay. Intaasuna waa kaftan.
Haye, lagama saari karo Burdaanana, cilad baa ka gashay. Marka waxaa maqli jiray waa cilad xagga farsamada ah.
Burdaanana anaa ka adkaanaya. Salka dhulka inaa ku dhuftaan baan ku tusayaa. Niikadaa ku haysidna inaysan ba iyo ta aysan noqonin oo meesha aadan waxba ku haynin baan ku tusayaa. Maamulkaasna horey buu u dhisna markuu meeluu aado waayey.
Xasan Sheekh Buldaanuna reer Puntland ayaa darsigooda soo aqriyey, wayna hordhigeen dhammaan jamaahiirta iyo meel kasta ay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuudna maamulkii Qaatumo u bedelay Waqooyi Bari. Waxaa la isweydiiyey sababta magaca ugu bedelay, calankan ugu bedelay. Qorshahan waa qorshe oo Villa Soomaaliya ay wadatay. Puntlandna waa maamul ase awood leh oo federaalka power ku leh, oona siyaasadiisa waxa laga bedeli karin. Madax kastoo timaado dastuurka Puntland ayay ku dhaqmi kartaa, ma ka tallaabsan karto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu New Jubbaland ku fashilmay, Puntland burburinteeda ku fashilmay, Xasan Sheekh waa naqaanaa, waa Buldaanana, waa ninkii dowlad kasta u taga ee heshiisye la saxiixdo. Siciid Cabdulaahi Deni oo maamul goboleeda ayaa diyaarad helikabtaro soo gatay oo ku dagaalama Calmiskaad oo dhaawacyada ku qaadanaya. Ciidamadii Puntland guulo far badan ayay ka keeneen dagaalkii Calmiskaad markay galeen. Xasan Sheekh Maxamuudna hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa gacanta laga saaray, helikabtaradii iyo droniska Turkigana gacanta laga saaray, in uu dalbado uu ku duqay meesha rabo. Xawaadlo maanta xub iyo rasaas iyo dhaqaal la'aan haysato, dagaalka waa lagu fiirsaday. Maxaase Moqokori waa laga qabsaday. Xasan haddii uu ku mashquulsan yahay inuu dad masaakiina barakiciyo oo maanta asigoo Itoobiya jooga la bahdilay oo Masarna lagu diray oo meel kastoo heshiis la soo gala yidhahdo wax kama jiro, qof Xasan Sheekh aaminaya ma lahan. Puntlandna dagaalkii markii mashruucii ay fureen inay argagixisada la dagaalameen Hilaac way ka dhabeeyeen. Markastana waxay soo dhigayaan wax la yidhaha itusi itaabsii, social media soo dhigayaan wixii oo meydadna Instagramkooda ugu tegaysaa. Nimankaas waa niman usoo istaagay inay dhulkeedii xureeyaan. Dadna waxaad ogaanaysaa inay dowlad yihiin, waxaad ku ogaanaysaa dadkoo ay meeshii ku nool yihiin la dareemaa. Puntland waxaa la dhisay 1998-dii, ilaa xilligaasna nidaam iyo kala dambeyn ayaa ka jirto. Nabadaa lagu soo kacaa, nabadaa lagu seexda. Waana sirdoonka ugu culisa Puntland. Waatay hadda Puntland sirdoonkooda ay ka fuliyeen nin khawaarijo baxsada oo jooga Somaliland, Hargeysa ku dhex dileen. Waa dad dhaqaalahooda u fara badan ku bixiyo taladii uu sheegay Cabdulaahi Yuusuf Axmed: haddii aad rabta reer Puntland waa inaad gobonimo ku noolataan, iska dhisa ciidankii xagga amniga. Lama dhihin iska dhisa guryaha iyo guryaha quruxsada. May Puntlandna markii la dhisaayana looma dhisin inay Puntland keliya la qurxiyo, waxaa loo dhisay Amnigeeda iyo shacbiyadeeda, karaamadeeda in la dhiso. Qofka reer Puntland markuu kasoo dhaqaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso ka taga, isbaaro ma u taalo. Xasan Sheekh Maxamuudna baabuurka intuu ka qaato Balcad iyo Barweyne, Jowhar baabuurka ma tegi karo, helicopter u qaadana. Intaasna waa dhex mari karin. Manay argagixisada joogto, isbaarooyin yaallo, inta isbaaro ee taal ma maleysi kartid. Waxaa kaloo yaab leh xildhibaano ee beesha Hawiya isbaaro u taalla oo la yaqaano, caana oo Abgaala oo Guudlaawo xitaa ku caynaya, dhahaya Xaadolow isbaaro badanaa kuu taalo. Maanta qof reer Puntland isbaaro u taalla ma jirto. Isimaa jiro, nadaamaa jirto. Reer Puntland koofiya laga xukumaa. Xasan Sheekh Maxamuud asoo dastuurka bedelay, qala sameeyey, culimmadii beeshiisa way ku taageertay dulmiga Puntland. Haddii Saciid Cabdulaahi qaldan yahana, waxaa qabanaya isime iyo garaadaa jooga iyo nabadoono, ayagaa gacanta ka qabanaya. Puntland markay kululaato, su-aal la weydiiyey Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Sheekh Maxamuud taageero isla beesha Hawiye eh, ayaa wuxuu taagan yahay Puntland waxay la dumi la'da ma taqaan inuu yidhi Hawiye koofida lagama maamulo, waa meesha ee odayaashooda ma ixtiraamaan, talana ma qaataan. Laakiin Puntland markay kululaato xaaladda, isimay leeyihiin, ergey leeyihiin. Waa Puntland dadka kaliya awoodda u leh ergooyinkooda caalamka ka imaanaya, 70,000 oo erge inay caalamka ka timaaday qaabilaan, ay arrinta Puntland amnigeeda, horumarkeeda, guusheeda laga hadlo. Taasaa waxay ku tusaysaa oo dadka reer Puntland waa dad koofida laga maamulo oo nabadoonadu shaqeyna. Anaga halka nabadoonadeeda anaga ixtiraamin, ayaga way ka dambeeyaan. Waxaan ku ogaanaysaa oo xas ninkii Saciid Cabdulaahi Deni markay isqabteen iyo mucaaradkiisa Garow wax ka dhacay iyo Boosaaso iyo isimada xaliyeen deg deg. Isimada waxay soo go'aamiyeen qofka hadli kara ma jiro, waa masiirkii ugu dambeystahay. Dowladdu waxay xalin weysay ayagaa galaan. Laakiin magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud qof wax ka dhegeysta ma leh, cid warba barakicina. Bal waxaa isweydiisaa madaxweyne akoonka lacagta qoys ku ridanayo, guryaha masaakiinta ka saarayo, dadka barakicinayo, tolkiisana dhahi laayihiin war gacanta intay ka qabtaan waxaan ka joog, ilaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur mogi. Laakiin nin odayaashii nabadoonnada waaba ku taageersan yihiin. Weliba sheekh waxaaba jira oo Villa Soomaaliya oo sheekh mataqaana sheekh culmaa oo sulta la dhaho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u bixiyey, Sheekh Cali Wajiisa u jawaabo qabuuri xitaa wuxuu yidhi waa fatwa, waa loo fatwooday. Mar haddii ahlu qabuurka loo fatwoodo, wax kale sugaysa male. Marka reer Puntland waxay taagan yihiin reer SSC Khaatumo ama Waqooyi Baryow, Xasan Sheekh isku haleen ma galo. Sanbaloolshe oo uu shafka u tuma jiray xilka waa ka qaaday, tolkiisana Xawaadlo ori abtiyaashiisa garab la'aan xunuu dhigay. Berina markuu xilka ka tago idima yaqaano maadi sumcadda iyo karaamadiina ilaalsada. Ninkan nin laisku halay kara ma leh, nin Jabuuti looga taliyo waaye. Marka waxay taagan yihiin reer SSC Khaatumo fadhiyow, buldaanuna laiskuma haleeye, weelkii aa beri rabatina wax ku cuntid haddaba haskaga saxaroona, iska ilaali. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.